Shirkan jaraa'id ay ku qabatay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, haddana ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, waxay kaga hadashay xilka ay u tartami doonto iyo weliba dalal kala tartami doono. Waxaana ay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula midaysan tahay xilligan in ay garab siiso in dalka Soomaaliya ay ku matasho magaca ay u tartami doonto. Kursigan iyo muhiimaddiisa ayay warbaahinta kula wadaagtay halkan.
Shirkan jaraa'id waxaan maanta ugu talagalay inaan ku caddeeyo ama ku shaaciyo inaan ahay ama u tartamayo guddoomiyaha Midowda Afrika oo doorashadan la qaban doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Waa muhiima inaan idinla wadaago sida ay u tahay lagama maarmaan inay Soomaaliya tiigsato meelaha caynkaas oo kale. Waa position aad iyo aad u anfici doona ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo Afrika. Qofka qabanaya hadduu ugu hagar baxo oo howlaha dhex yaalla uu sida loo doonayo wax uga qabto. Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato ku soo jirtay, waa dal indhaha aad loogu wada hayo, waa dal 30 sannadood aan arag xasilooni iyo nabad, una baahan meelahaas oo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto. Soomaaliya weligeed positionka ma hiigsanin, mar bay isku dayday toddobaatanadii hore, markaana laguma guulaysanin. 61 sano ama 62 sano iyadoo asaaso ka ah Soomaaliya fursaddaa may helin. 20kii sannadood ee u dambeysay waxaa ka madax ahaa Central Africa, South Africa, West Africa, laakiin Soomaaliya marna ma qabanin. Xilkani waxa weeye xil sida Africa ku heshiisay ah wareegto oo regionadoo shanta region ee Africa ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh, barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarraysaa haddii aan dadaalkeeda galno. Shanta 14-ka dal ee bariga Afrika ku yaalla, run ahaantii waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda meelo yaryar markaad ka tagto. Haddii Soomaaliya kursigaa ku guulaysato, kursiga ma aha Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya. Haddii aanu ku guulaysano kursigaas, waxay noqonaysaa wax badan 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 oo qabsoomi la'aa inay qabsoomaan, Soomaaliya u qabsoomaan, Afrikana u qabsoomaan runtii. Sababtoo innagu waxaynu nahay dowlad yar, dowlad dad firfircooni maaragtay ay ka soo jeedaan. Dad badan baa aamin inagu qabi kara. Afrika badan baa haddaba u helan inay wax inala qabato oo u diyaarsan. Markaa Soomaaliyay u taallaa iyo Soomaaliday u taallaa kursigaa sidii laysu garab taagi lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii kambeynka iyo ololaha loo wada geli lahaa. Waxa aan qabaa 55-ka dowladood ee Afrika xubnaha ka ah iyo 72-ka kale ee dhegaystayaasha ama observerska ah, xidhiidhadeennu inay aad u fiicnaanay doonaan haddaynu halkaa madax ka noqonno. Waa jaanis haweenkana aad loogu heelan yahay. Inta badan ba la yidhaahdo markuu nin qabto waa inay gabadhi ka dambaysaa, gabadh kaloo tartamaysaana ma jirto hadda. Waxaan rajaynayaa ololaha in Soomaali oo dhami ay ka qayb qaadato so Soomaaliya meel u gaadho.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.